على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى. نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. بسم الله الرحمن الرحيم. سورة القدر waa suura makiya way. Bismi illaahi, magaca Alla ayaan ku bilaabayaa, allihii Arraxmaani naxariistaha ahaa, Alraxiimi ee naxariistaha. Inaa anagu anzalnaahu waan soo dejinnay Qur'aankii fii leylati alqadr, habeenka qadriga dhexdiisa ayaan soo dejinnay. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey Nebi Maxamedow, maa leylatu lqadr, qadarka habeenkiisu wuxuu yahay. Leylatu lqadr, qadarka habeenkiisu, khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddan bilowgeeda, suuraddan bilowgeeda, wuxuu kaga warramayaa in uu Qur'aanka soo dejiyey habeen leylatulqadri, ayna tahay habeenkaasi habeen barakaysan, siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suurad kale ku yidhi: innaa anzalnaahu fii laylatin mubaaraka. Ilahay wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka waxaan soo dejinnay habeen barakaysan. Sida culimmadu isu raaceenna waxaa weeye habeenkaasi inuu yahay leylatulqadriga. Culimmada sheekh ka mid ah khilaafay oo yidhi waa habeenka 15-ka Shabcaan, laakiin qowl saxa ma aha yani. Marka Ilaahi subxaanahu wa tacaala habeenkaasi wuxuu soo dejiyey Qur'aanka oo dhan, waana habeen ka mid ah bisha Ramadaan. Marka saa darteed ba Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku yidhi suurat Albaqara: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Bisha Ramadaan waxaa la soo dejiyey Qur'aanka, khaasatan habeenka leylatulqadriga baa la soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka wuxuu soo dejiyey asagoo ah duuduub, lowxulmaxfuudku ka soo dejiyey Beyt ulciza fi samaai dunya, Beyt ulciza min asamaai dunya, oo samada soke ee hadda innagana soo xigtay cirka beyt ku yaallo Beytulciza la dhaho ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankoo duuduub ah kusoo dejiyey. Kadib markii gurigaa lagu soo dejiyey, Qur'aanku wuxuu soo degayey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam lagu soo dejinayay. Marka 23 sano ayuu nebiga kusoo degayay marka Qur'aanka. Marka 10 sano nebigu wuxuu joogay Madiina, 13 sanona wuxuu joogay markuu joogo markii dadka uu nebigu sala Allahu calayh wasalam saxaabada tarbiyey. Maka 13 buu joogay, 10na wuxuu joogay Madiinuu joogay. Marka waa dadka intuu tarbiyanaya 3daas sano yani la diyaargareynaya inay yani mas-uuliyadda iyo cibciga faraha badan ee risaalada ay qaadaan bay. Wamaa adraaka laylat lqadri, taa weeye habeenkaasi shani weyneynaya. Ilaahay subxaana wuxuu leeyahay, Nabi maxaa ku ogeysiiyey habeenka qadriga yani? Subxaana wa tacaala jawaabaya: layla khayr alf, habeenka layliga wuxuu badan yahay 1000 bilood, macna u dhigmaa 1000 bilood. Kunkaa bilood macnaha waa dhowr sano meelahaas markii la qaybiyo 12 bilood, haddii kunkaa bilood ba 12 bilood u 80 iyo 80 baa laga yaaba. Marka Qur'aanka la soo dejiyey, Qur'aankan loo soo waxaa weeye maa alayka alqur'aan ashqaa. Nabi Maxamed uu yidhi sala Allahu calayh wasalam, umaana soo dejinin litashqa, inaad tooto ood rafaado looma soo dejinin. Marka Qur'aanka waxaa weeye waa hidaaye iyo hanuun, qofkii raaca waa hanuunaya. Qofkii raaca Qur'aanka waa hanuunaya. Marka laylatu lqadri khayrun min alfi shahr, habeenkaasi waxay ka khayr badan tahay 1000 bilood. Habeenkaasi marka Ramadaan bay ku jirtaa, waxayna kaga sii jirtaa 10-ka dambe witrigiisa, 10-ka dambe witrigiisa.
Yani waxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam habeenkaasi markii lagu soo dejiyey waa loo sheegay meeshay kaga jirtay. Markaasuu soo baxay inuu saxaabada u sheegay ridwaanullahi calayhim ajmaciina. Markaasaa banaanka masaajidka markuu iridda soo geliyo wuxuu arkay laba saxaabi baa murantay, intuu ku mashquulsanaa uu kala bixinay ayaa habeenkii nabiga sala allahu calayhi wasalam laga rafciyey. Ogaanshihii uu ogaa taxdiidkeedii baa la rafciyey ee xuk joogitaankeedii iyo yani fadligeeday lama rafcinin. Markii saa loo rafciyey nabiga sala allahu alay wasalam saxaabadu wuxuu yani u sheegay inay ka raadiyaan 10-ka dambe witriga siiba, yani 21, 23, 25, 27, 29 inay intaa ka raadiyaan siiba. Marka waxay u badan tahay witriga intiisa dambe. Yani culimada qaar ba waxay leeyiin way gurguurtaa oo Ramadaan dhan bay ku gurguurtaa, laakiin sida u fiican waxaa weye qofku inuu witriga ka raadiyo. Waxaana kaba sii wanaagsanba qofku hadduuba Ramadaan gaaro, Ilahay cimri siiyo subxaanahu watacaala, hadduu Ramadaanka dhanba istaago habeenkii waa helaya. Marka innaa anagu anzalnaahu waan soo dejinay Qur'aankii fii leylati alqadri, qadriga habeenkiisa. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa leylatu lqadri, qadriga habeenkiisu wuxuu yahay. Leylatu lqadri, qadriga habeenkiisa, khayrun min alfi shahr, wuxuu ka khayr badan yahay 1000 bilood. Khayrun min alfi shahr, 1000 bilood buu ka khayr badan yahay. Tanazalu lmalaa'ikatu waruux, tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degay habeenkaas, waruuxu iyo ruuxdii malakuljibriil, fiihaa dhexdeeda, leylatulqadriga dhexdeeda, biidni rabbihim, Rabbigood ogolaansho uu ogolaaday, min kulli amr, shay walba habeenkaasi salaamun way nabadgelyo. Min kulli amr, shay walba ayay la soo degayaan. Salaamun weeye habeenkaa nabadgel, salaamun weeye hiya ayadu xataa matlica alfajr, ilaa ay waagu fajriga uu ka dhasho. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala habeenkaasi leylatulqadriga wuxuu leeyahay waxaa soo degaya malaa'igtii. Malaa'igta habeen walba way joogaan, laakiin habeenkaas soo degitaankooda ayaa badanaysa. Macna barako iyo raxmad iyo naxariis bay la soo degayaan, maadaama Qur'aankii habeenkaa la akrinayo, dadkuna jawiguna uu yahay jawi cibaado, way soo degayaan. Markaasa dadka Qur'aanka akrinaya ee Ilaahay cibaadadiisa u taagan subxaanahu wa tacaala ayaa waxay korkooda saarayaan, kusoo dejinayaan raxmad iyo naxariis, ajnixadoodii iyo garbahoodana way ku dalaalimeynayaan. Marka raalli ahaansho ay raalli ka yihiin wax ay samaynayaan. Marka tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degaysa, waruuxu, ruuxa ujeedada halkan loola jeedo waxaa weeye waa malakuljibriil calayhi salaam. Marka malaa'igtana wuu ka mid yahay, haddana gooni baa loo sheegay. Saas darteed ba waxaa la dhahaa waa cadfu alkhaasi cala alcaam, yani cadfu alkhaas cala alcaam. Malaa'igtii oo caam ahayd baa waxaa lagu cadfay ruux oo khaasa. Marka maadaama uu fadli lahaa, fadli uu lahaa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala, ku tafadulo oo ah inuu risaalada soo gaarsiiyo ambiyada calayhim assalaam, ayaa loo saas marka loo sheegay marka macnihiisa. Marka tanazalu lmalaa'ikatu waaruuxu, malaku Jibriil iyo malaa'igtii baa soo degaysa. Marka habeenkaas waxyaalaha ay khaas ku tahay waxaa weeye habeenkaas waa soo degayaan, jawigu habeenkaana waa degan yahay. Min kulli amrin, waxaad dhihi kartaa min kulli amrin salaam. Habeenkaasi marka shay walba waa nabadgelyo oo saasaa isu raacin kartaa macnaha. Ama waxaad u dayn kartaa waxaad dhahaysaa biidni rabbihim, idankood, Rabbigood idankiis bay la soo degayaan, min kulli amrin, amar dhammaantii bay la soo degayaan. Oo markaa salaamun baad ka reebi, waxaad leedahay salaamun hiya, habeenkaasi waa nabadgeliyo, xataa matlica alfajr, ilaa ay qoraxdu ka soo baxdo macna. Oo habeenkaasi waxay ku eg tahay qoraxdu markay dhacdo ilaa waagu ka soo baryay, intaasaa laylatulqadri ah macnaha. Hadday marka waa beryu gaaro waa khalaas, qofku laylatulqadrigii waa ka baxay. Markaas tanazalu lmalaa'ikatu, malaa'igtii baa soo degay, iyo waruuxu malakuljibriil, fiiha habeenkaa dhexdiisa, biidni rabbihim, Rabbigood idankii bay kusoo degayaan, min kulli amr, amar idaylkii bay la soo degayaan, min kulli amr, amar idaylkii oo yacni shaqadii iyo wixii loo diray amarkii la saaray inay fuliyaan bay la soo degayaan macnaha. Salaamun weeye habeen, salaamun weeye hiya iyadu habeenkaas, xataa matlica alfajri, ilaa ay waagu uu ka soo dhasho. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suurat alcalaq.
Waa suura makiya waay, waa Qur'aanka suuradii ugu soo hordegay waay, yani Qur'aanka intii ugu soo hordegtay waay. Iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsana min calaq, iqra warabuka alakram aladi callama bilqalam, callama alinsana maa lam yaclam. Caaisha waxaa ka sugan radia allahu canha wa ardaa, xadiidku Imaam Bukhaari iyo Muslim bay soo saarayaan. Waxay tiri Caaisha, nebiga waxaa ugu horreeyey waxyi wixii lagu bilaabo alru'ya asaabiqa. Wixii ugu horreeyey nebiga lagu bilaabo waxay ahayd ru'yada saabiqada. Nebigu habeenkii markuu riyooda aroortii buu arki jiray. Markuu riyooda nebigu sala allahu alayh wasalam, riyadii aroortii habeenkii uu ku riyooda aroortii buu arki jiray, sidii falaqa iyo waaga loo arka macnaha. Markaasaa Caaisha waxay tiri radia allahu canha wa ardaa, markuu nebigu riyadii habeenkii uu arki jiray kadib waxaa la jeclaysiiyey inuu keli noqdo iyo cidlada, yacni uu tafakur inuu sameeyo oo uu fikiro. Ay marka wuxuu samayn jiray, wuxuu kusoo cibaadaysan jiray oo uu khaali ku noqon jiray Gaarulxira. Gaarulxiruu tegi jiray nebigu sala allahu alay wasalam, habeenuu kusoo maqnaan jiray. Saadka iyo sahaydu markay ka dhammaato wuu soo noqon jiray nebigu sala allahu alayh wasalam, Khadiiju u imaan jiray, haddana intii in la eg buu u sahay qaadan jiray. Marka nebigu asagoo saa ku sugan ayaa Malakul Jibriil calayhi salaam wuxuu ugu imaaday Gaarulxira. Markaasaa waxaa lagu yidhi nebiga iqra', akhri. Marka nebigu wuxuu ku jawaabay sala allahu alayh wasalam, maa ana biqaari, anigu ma ihi mid wax akriya. Maxaa yeele nebigu waxna ma qori jirin, waxna ma akrin jirin, ummi buu ahaa macna, yani ummi buu ahaa. Marka nebigu sala allahu alay wasalam saddex jeer buu kelmaddaa ku celiyey Malakul Jibriil. Kadib buu Malakul Jibriil aayadahan ku da iqra warabuka alakram. Markuu intaa ku akhriyey waa soo noqday. Marka wuxuu u yimid Khadiijo nebigu sala allahu calayh wasalam isagoo yani wadnihiisu uu boodboodayo oo uu cabsanayo. Markaasaa wuxuu ku yidhi nebigu sala allahu alay wasalam, Khadiijoy, iduduub, iduduuba, iduduuba ku yidhi. Khadiijo marka way la hadashay oo arrintii markuu u sheegay wuxuu ku yidhi, Khadiijoy, naftayda ayaan u cabsaday inaan u halaagsamo macna. Marka Khadiijo waad xasuustaan inay garab istaagtay oo ku tiri, kalaa, arrintu saa ma ahe, laa yukhzika allahu abadaa, fawallaahi laa yukhzika allahu abada, Ilaahay baan ku dhaartee Ilaahay marna ma ku hoojinayo. Marka qofku waxaa rabaa haddii laba qof meel ku wada nool yihiin, hadduu qof culays soo fuulo, qofku culayska fuulay ka kale inuu isku dayo inuu horta culayskii saaraa uu ka khafiifiyo. Macnaha dhib baa dhacay, dhibkii dhacay qofkii ku saamoobay ba waxaa rabaa inaad u dejiso, macnaa aad dhahdo saa ma ahan, wuxuu khayr bay noqon, isdeji. Ama haddaad ka hoos qaadda ka war oo dhahdo cuqubaad qabtaa, marka halkaa la rabay inaad xagga ka baxdaa la rabay, markay carruurta halkaa maray inaad halkaa ka baxda, yani waxaas dhan lama rabo. Yani waxaa rabaa qofka haddayba musiibo ama wax dhibaata uu asagu u arka u dareemayo ay ku dhacdo inaad garab gasho, dhahdo nafsida markaa uu dareemayay inaad murugada ka qaadda macna. Khadiija radia allahu canha wa ardaha waxay tihi, wallahi laa yuqzika allahu abadan, ilah baan ku dhaartee marnaba ilah ma ku hoojinaya subxaanahu wa tacala. Innaka latasilu rixm, maxaa yeelay adigu waxaad xiriirisaa riximka, wa tusdiq alxadiis, sheekadana run baad ka sheegtaa, haddaad wax sheegaysa run baad sheegtaa macnaha, wa taxmilu lkalla, dhibkana waad qaadaa, haddee qof dhibaataysan hadduu kuu imaado waad saacidaa, waad garab gashaa macnaha, wa tuqri'u dayf, martidana waad soortaa. Martida maaragtay qof hadduu kuusoo martiyo waad soortaa oo xaqii dayfka ee saddexda cisho ahayd baad siisaa marka. Wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaqi, jidka anwaacdiisa iyo waddooyinkiisana waad ugu kaalmaysaa. Markaas kadib Khadiijo radia allahu canha wa ardaaha ay intaa ku tiri, nebigu waa degay. Intaana kumaysa gaabsanina, Ummuna Khadiija radia allahu canha wa ardaaha way kaxaysay oo waxay u geysay ninay ilma adeer yihiin oo nasaaroobay oo diinta nabiyullaahi kitaabka Towraad wax ka yaqaanay, kitaabka Injiisha wax yar ka yaqaanay. Kadib iyadoo raadinaysa inay nebiga sala allahu calayhi wasalam naftiisa dejiso, macna itmi'naan, macna ereygii wanaagsanaa ee ku tiri maysa kaga harini, gacantay qabatay iyadoo ay rabtay inay dareenkiisa ay qaboojiso. Markaas kadib ninkii baa loo geeyey Waraqa binu Nofal. Markaasaa wuxuu calaamadihii buu sheegay nebigu sala allahu alay wasalam. Waraqa wuxuu ku yidhi, midka kuu yimid waa khayr qabe, waxaadna noqoni marka rasuulnimadiibu markaasa ugu sheegay nebiga sala allahu alay wasalam. Markaas aayada suuraddan qeybteeda hore, aayadahan hadda aan akrinay, waa Qur'aanka wixii ugu soo horreeyey ee soo degay. Marka saa darteed insaanka waxaa la xasuusinaya Khalqigiisii meeshuu ka bilowday, siduu u bilowday iyo yani halkuu soo maray iyo marxaladuhuu soo maray, iyo insaanku inuu dhalanaya isagoon marka horeba waxba ogeyn. Marka maxaa lagaa rabaa? Inaad wax korsiiso ood ziyaadsato, macnaha ood barato. Qofku cilmi hadduu barto, inuu barto inuu yani ku camalfalo. Cilmi haddaad yani barato, inaad ku camalfasho samaysaa raba. Maxaa yeelay cilmigaa aad baranayso macnaheedu waxaa weeye waxaa kuu kordhiyay waxaadan aqoonin. Matalan yani waad soo qaaday, waad akrisay, waxaa kuu ziyaadaya aqoon. Yani cilmigana maxaa lagu xidhaa? Waxaa lagu xidhaa qoraal. Macna haddaad rabto inaad wax barato, wax qor, wax akri. Saa darteed bal ummad dhan oo diin kitaabkeedii aayadihii ugu soo horreeyey lasoo dejiyey ay iqra tahay, ka waran oon waxba akrinayn? Yani iqra, Ilaahi subxaanahu watacaala war wax akri buu kuleh, adiguna waxba akrinaysid maanta dhan. Heblay ka soo qaaday, ceellay ka soo qaaday, ninku meeshan uu fadhiya, musalsal TV baa la fiirsanaya, kitaab waxaaba laga yaabaa inaadan waxba akrin macnaha. Yani saa darteed qofku waxaa rabaa inuu yar ziyaado oo fikiro oo bal inuu isku dayo cala alaqal maalintii inuu wax akhriyo. Waad xastaan yani dadkii wan wanaagsanaa, saxaabadii ridwaanullahi calayhim iyo yani iyo saalixiintiiba qaarkood kitaabka qur-aankaaba hal habeen dhamaynaya. Adigu iskaba daa inaadan tana dhamaynin baa dhici karta. Hal habeen intay istaagaan bay qur-aanka dhamaynaya. Adigu xaggee joogtaa marka? Bil dhammee baa lagu leeyahay, markaasaad laga yaabaa inaad bishii xitaa ku samaynin. Marka iqra, akri, Nabi Maxamedow, bismi rabbika, rabbigaa magicii adigoo ku bilaabaya, rabbigii khalaqa abuuray. Alladii, bismi rabbika, rabbigaa magicii, alladii allahaasoo khalaqa abuuray, khalaqa alinsaana, insaankii ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, akri, warabuka, rabbiga, alakramu ee sharafta badnaa, alladii kaasoo callama baray, bilqalami, qalamka kitaabada baray, callama alinsaana, insaanka baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn uusan garanaynin. Macna yani Ilaahi subxaanahu watacaala nabigu wuxuu ku leeyahay: iqra bismi rabbika aladii khalaqa, ilaahagii abuuray uunka. Yani waxa adduunka jooga dhan Ilaah baa abuuray subxaanahu watacaala, waa si guud. Khalaqadani hore marka waxaa weeye uunka dhammaantii bay u noqoni. Khalaqa alinsaana min calaqin waa takhsiis oo insaanka waxaa loogu khasisay caqli baa la siiyey ilahay, caqli buu siiyey Ilahi subxaanahu watacaala, waana meesha sharafta loo siiyey. Yani waxaad xayawaan kaga sharaf badanta waxaa weye waa caqliga, garashada wa caqliga. Marku waa un laba mid: inaad xumaha markaad ku kala ogaatay iyo wanaagga inaad wanaaggii ku samayso oo wanaaggii aad ku samayso markaas. Saa darteed ba waxay dhahdaan culimmadu, Ilaahay wuxuu abuuray subxaanahu watacaala malaa'ig iyo jinni iyo insaan. Insaanka iyo jinka waxaa la isku dhahaa thaqalin, saad la socotaan. Marka xayawaanka ayagu iska bada, maxaa yeelay mukalafiin ma ah. Laakiin malaa'igtu Ilaahay subxaanahu watacaala acmaal iyo waajibaad buu saaray oo yani laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Qaar risaaladay gaadhsiiyaan ambiyada, qaar ibni aadankay xifdiyaan oo habeenkii markaad seexato duleelada dhan ee jirkaada ku yaalla malaa'ig baa ilaalisa. Qaar roobkay ka shaqeeyaan, qaar buunkay ka afufaan, qaar naftay kurtiba acmaal baa loo diray. Insaanku asaguna sidoo kale waa mukalafo, Ilaahay subxaanahu watacaala asna acmaal buu saaray. Jinkuna sidoo kale waa mukalafo, sida risaale ay u saaran tahay bay annagana noo saaran tahay. Marka asnaafta saddexdaa ee mukalafiinta, Ilaahay subxaanahu watacaala insaanka wuxuu siiyey shahwa iyo caqli buu isugu daray. Macnaha caqli iyo shahwa la isugu daray, oo caqli baad leedahay, shahwaad leedahay. Shahwadu waxaa weeye naftu waxay jeceshahay, naftu waxay jeceshahay laga yaabo ee waxyaalaha shaydaanku u qurxinaya ayaa waxaa la dhahaa shahwada. Marka caqligaadana waxaa weeye inaad ku dareento war shahwadani wax xun weeye, iska ilaali oo wanaagga raac. Macna malaa'igtu Ilaahi subxaanahu watacaala jirkooda shahwo ma gelinin, laakiin wuxuu ku irsaaqay ateeca amarka Ilahay inay fuliyaan. Hadduu markuu qofka insaanka caqligiisa uu Ilaahay ku ateeca subxaanahu watacaala, malaa'igta waa ka fadli badnaanaya. Macna maxaa yeele malaa'igta kaalif sidaan oo kale nooma saarno. Haddaan caqliga Ilahay ku ateeci weyna, maxaa nagu dhici marka? Xayawaan baa kasii liidanaya. Maxaa yeelay xayawaanku maadaamuusan caqli lahayn, shahwo buu leh. Innaga marka waan imtixaamanahay, maxaa la isugu keen daray? Shahwo iyo caqli baa la isugu keen daray. Xayawaanku shahwo keliyuu lehay macnaha, ma fahamteen? Marka qofku waxaa la rabaa caqligiisa iyo uu isticmaalaya inuu Ilaahay subxaanahu watacaala waajibaadkiisa iyo ku garto iyo waxyaalaha uu saaray. Marka haddii caqligaadaasi aad Ilaahay xaqiisa ku garato oodna fuliso waajibaadka Ilaahay subxaanahu watacaala, malaa'igtaad gaadhaysa, weliba waad ka fadli badnaan. Haddii marka aad caqligu shahwadu haddii xoog badnaatana, ibni aadanka wuxuu kasii liidanaya xayawaan ka liidanaya. Bal hum ashaddu, bal hum Bal hum adallu sabiila, bal hum adallu sabiila. Ilahi subxaanahu wa tacaala ayadda wuxuu ka hadlaya nimanka kufaarta. Gaaladu waxay ka daran yihiin, waxay ka baadiyeysan yihiin yani nimanka xayawaanku. Maxaa yeelay xayawaanku caqligii la siiyey caqli maba lahaba, laakiin caqligii lalahaa inay wax ku gartaan oo Ilahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala kumaysa garanin, xaqa kaliya marka u gadoomayaan. Marka saa darteed baa Ilahi subxaanahu wa tacaala callama bilqalam, khalaqa alinsaana min calaqin, insaanka wuxuu ka abuuray xinjir. Wuxuu u baraarujinaya Alla subxaanahu wa tacaala caqliga uu siiyey inuu ka karaamo badan yahay intiisa kale. Waxaa marka muhiima qofku inuu ogaado yani adduunka aan joognana innagana loo abuuray. Ilahi subxaanahu wa tacaala huwa aladii khalaqa lakum ma fi lardi jamiica. Ilahi subxaanahu wa tacaala waa ka idin abuuray maa fi lardi jamiica, dhulka waxa gudihiisa a dhan ibni aadamku u abuuray si ay ibni aadamka uu khidmeeyaan, ibni aadamkuna uu Ilaahay u raalli ahaanshihiisa u raadiyo. Waay macnuhu adigu waxaa lagu abuuray in Ilaahay subxaanahu wa tacaala raalli ahaanshihiisa aada raadiso. Dad makhluuqaadka kale adduunkana waxaa loo abuuray, adduunyada lafteeda hadda aan ku noolnahay waxaa loo abuuray inay innaga inoo khidmayso. Markaa iqra warabuka alakram, waxaad akhrisaa allihii karaamada iyo sharafta lahaa, alladii allahaasoo callama bilqalam, qalamka baray siduu u wax u qoro. Callama alinsaana maa lam yaclam, insaankana baray wuxuusan ogeyn. Marka saa darteed Ilaahi subxaanahu wa tacaala insaanka wuxuu baray wuxuusan ogeyn, oo ah meeshii laga abuuray, meeshuu ka imaaday asal ahaan, waajibaadka saaran, xumaha iyo saxda iyo khaladku kala baray Ilahi subxaanahu wa tacala. Marka iqra, aqri, bismi rabbika, Rabbiga magicii adigoo, Rabbiga magicii adigoo ku bilaabaya, alladii allihii khalaqa abuuray uunka oo dhan, khalaqa alinsaana, insaanka ka abuuray, min calaqin, xinjir. Iqra, aqri, warabuka, Rabbiga, alakram ee sharafta badan, alladii allahaasoo callama baray bilqalami, qalamka, callama alinsaana, insaankii baray, maa lam yaclam, wuxuusan ogeyn oona garanaynin. Marka kalaa, ha ka jooga, ina alinsaana, insaankii, layatgaa, waa mid qooqay oo kibray oo xadgudbaya, an ra'aahu, inuu isku arkay, istaqnaa, mid kaaftoon. Ina ilaa rabbika, Rabbigaa xaggiisa unbay arrujcaa, noqoshadu ahaatay. Ara'ayta, bal ka waran, alladii kii yanhaa reebaya, cabdan, addoon ka reebaya, idaa goortii sallaa uu tukado, addoonka markuu tukanaya midka salaada u diidaya. Ara'ayta, bal ka waran, in kaana hadduu yahay addoonka cala alhudaa, mid hanuun ku dul sugan hadduu yahay, aw ama sameehe amara faray bitaqwa, cabsi. Ara'ayta, bal ka waran, in kadaba, hadduu beeniyey addoonka salaada dadka u diiday, watawallaa, jeestay. Alam yaclam, miyuusan ogeyn, biana Allaha alle yaraa, inuu yahay mid arkaya. Kalaa, ka jooge, lain lam yantahi, hadduusan ka reebtoonaanin, lanasfacan, waan dhufanaynaa, binnaasiya, food baan dhufanaynaa, naasiyatin baan dhufanaynaa, food kaadibatin, beenaley ah, khaati'atin, gafley ah. Falyadcu, ha u yeedho, naadiyahu, tolkii iyo qaraabadii iyo gargaarayaashiisii ha u yeedho. Sanadcu zabaaniya, annaguna malaa'igta naarta zabaaniyada furaheeda hayso ayaan u yeeranaynaa. Kalaa, ka jooga, laa tutichu, ha ateecin, Nabi Maxamedow ha ateecin, wasjud, sujuud, waqtarib, dhowow. Ilaahi subxaanahu wa tacaala meeshan wuxuu nooga warramaya ibni aadamka. Yani aayadahan waxay ka hadlayaan bay culimadu leeyihin Abijahl. Waad xustaan Abijahl oo Abulxikam la dhihi jiray ayay ka hadlayaan. Muxuu ahaa nin aada u dhib badan buu ahaaya, Nabiga sala Allahu calayhi wasalam yacni lagu salliday, oo mar walba wuxuu ka fikirayey inuu ka hortago dacwada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Geed gaaban iyo geed dheerba waa u furay. Fikir iyo caqli iyo hanti wuxuu lahaa wuxuu geliyey in Nabiga sala Allahu calayhi wasalam dacwadiisa aysa faafin. Marka Ilaahay wuxuu leeyahy insaanku markii fursad uu helo, uu xoogaa qadaadiica helo, caafimaadna loogu daro, waa qooqayaa. Macna wuxuu isu haystaa adduunka wax ka sarreeya iisan jirin. Haddii la dhaho war Ilaahay u noqo subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku leeyahay caqligayga iyo xirfadaydan xoolahan iyo caafimaadku kasbaday, caqligayga iyo xirfadaydan xoolahan iyo caafimaadku kasbaday. Marka waa qooqaya. Marka cibaadadii Alluu Ilaahay yuu ka santaagaya, waa iskala weyneynaya oo weji dhul ma dhigaya. Marka qofka Ilahay waafajiya. Marka saa darteed baa waxaa ka sugan Nabiga sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi laba qof oo mamani ma dhargaan, qof adduun raadinayo adduunyo, qof adduunyo jacayl oo adduunyo raadinayo ma dhargayo, qofka asaga cilmigalena ma dhargayo. Maxaa yeelay qofkaasi mar walbuu cilmi barto muxuu siyaadsanayaa? Raalli ahaansho iyo raxmad buu siyaasanaya. Yani qofka Ilaahi subxaanahu wa tacaala u waafajiyey inuu cilmiga diinta a barto, yani cilmiga aan ka hadlayna hadda waa diinta, Qofkii Ilaahay waafajiyey subxaanahu wa tacaala markii aayad uu kororsado ama xadiid ama tafsiir ama yacni fiqhiga, waxaa u ziyaadaysa cibaadad iyo Ilaahay u dhowaansho iyo raalli ahaansho iyo raxmad. Qofka adduunyadana waxaa u ziyaadaysa yacni walwal iyo murugo iyo tuqyaan iyo isla weyna. Saa darteed ba marka waxaa la dhahaa waxaa muhiima qofku inuu ogaado mar walbay ibni aadamku xoolo u ziyaadaan, murug iyo walwal baa u ziyaada inaad ogaato. Mar walbuu qofku iimaanka u ziyaadana, raxmad iyo naxariis iyo waxaa u ziyaadaysa sacaada. Marka hamoodin hanti badnaanshuhu inay tahay farxad iyo raynrayn. Haddii laba dirham maanta adoo 1000 haysta uuro ama 1000 yacni boon haysta, haddii kun kale lagugu daro, kunkaas waxaa welwel kugu qabanaya amay kaa dhamaataa, ama qofka aad u dhiibta uu kaa xada, xaggeed geytaabay yaad ku kadib. Ama haddaad beriiska aad haysta cunto, waxaad ka fikiraysaa inaad cibaadaysato. Marka saas marka insaanku wuxuu samaynayaa arrintaa, marka waa qooqayaa Ilaahi subxaanahu wa tacaala, yani waajibaadkiisii buu ka tagay, zakadii ma bixinayo, yani sadaqadii ma bixinayo, addoommadii xaqooda ma gudanayo. Hadduu laakiin cilmi ku daro, wax barto, Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kala inamaa yakhsha Allaha min cibaadihi alculamaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waxa uun ka cabsada addoomihiisa kuwa cilmiga leh ee diinta bartayba. Maxaa yeelay oga cabsanaya way yaqaanaan, yani hadduu ka caro ciqaabtiisa iyo yani Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu mudan yahay ayay garanayaan. Marka ara'ayta aladii yanhaa cabdan idaa sallaa, aayadahan waxay kusoo degeen Abijahl, saan horey u sheegnay. Marka maxaa yeelay maalin maalmaha ka mida ayuu Abujahl wuxuu yimid nabigoo tukanaya. Markaasaa wuxuu ku yidhi nimankii duqeyda ahaa ee joogay xaramka, yani Kacbada joogay, maalin walba Maxamed baad fiirsanaysaan isagoo hortiina wejiga dhulka ku sigaysanaya. Macna wuxuu diidanaya inuu dhaho wuu tukanaya. Yani inkirid uu inkiraday Nabiga sala Allahu alay wasalam salaadu tukanaya ayaa wuxuu yidhi Nebi Muxamed, Muxamed nebi xitaa ma dhahay, Muxamed, Muxamed oo hortiina wejiga dhulka siigaysanaya, dhulka boodhaysanaya, marmarsanaya, dhulka ku xoqeeya carrada ayaad u fiirsanaysaan ina reebayna. Marka saa darteed ba wuxuu yidhi hadduu marka mar dambe uu sameeyo oo uu meeshan salaad u yimaado, qoortaan kaga istaagaya. Marka wuu u goodiyey Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka asnagana aayadahan dambaa loogu goodinaya. Bal ka waran addoonka reebaya, muxuu reebaya? Nabi Muxamed buu ka reebaya sala Allahu calayhi wasalam inuu tukado. Wanaaggii buu diidaya in la sameeyo, macnaha wanaaggii ayuu siibaya diidaya in la sameeyo. Markaasaa waxaa le bal ka waran ka loo diidayo inuu tukado hadduu hanuun ku sugan yahay oo hanuunsan yahay, hadduu dadka taqwo iyo cabsi baray. Maanta waxaad arkaysaan qof diidaya in ogolo dadkaadi ehelkaadi inay cibaado yeeshaan ma ogola. Marka kalaa ka joogay, ina alinsaana insaankii layadqaa waa qooqaya, waa xadgudbi, an ra'aahu inuu isku arkay istaqnaa mid kaaftoomay. Macna ina ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa unbay arrujca noqosho ahaatay, oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ayaa loo noqono. Qof walba wuxuu xisaabinayaa wuxuu ururiyo kulmiyey, meeshuu ka keenay, meeshuu ka keenay iyo meeshuu ku bixiyey. Ara'ayta bal ka waran aladii kii yanhaa reebaya cabdan adoon idaa sallaa markuu tukado salaada u diidaya. Ara'ayta bal ka waran in kaana hadduu ku sugnaaday addoonkaasi cala alhudaa hanuun, aw amase ma ahe amara uu amray faraya bitaqwa cabsi. Ara'ayta bal ka waran in kadaba ka salaada dadka addoonka salaada ka dadka u diidaya in kadaba hadduu beeniyey watawallaa jeestay. Alam yaclam miyuusan ogeyn biana Allaha alla yaraa inuu yahay mid ujeedo arkay. Kalaa ha ka joogeen, lain lam yantahi hadduusan ka reebtoonaanin, yani canaadka iyo cibaadada uu mancinayo iyo risaalada alle faafitaankeeda uu kasoo horjeysanayo hadduusan ka harin, lanasfacan waan dhufanaynaa binnaasiya foodaan qabanayna macna naasiyatin food kaadibatin oo beeneeley ah, khaati'atin oo gaf ah. Maxaa Ilaahi subxaana wa tacaala food buu cabiray, laakiin waa la qabanaya jidhkiisa intiisa dhan way macna. Oo maxaa weeye? Waa min baab tacbiir ljuz wa iraadat lkulli. Inta waxaa un la magacaabay hal xubin oo magac food ah, maadaama qofku foodu ay ugu soo horeyso markuu wax rabo inuu qof dulmiyo ama wax naco ama qof bini aadana u yaso, inta hore ay laga dareemayo ayuu Ilaahi subxaana wa tacaala cabiraya macna. Falyadcu naadiya, ha u yeedho qaraabadii iyo naadigiisa. Sanadcu zabaniya, annaguna waxaan u yeeranaynaa naarta zabaniyada la malaa'igta furaheeda hayso ama malaa'igtaan u yeeranaynaa. Kalaa laa tudichu ha adeecin, yani nabigaa lala hadlaya aayaddana waxaa leeyahay laa tudichu ha adeecin, wasjud sujuud, waqtarib dhowow oo camal Ilaahay kuu dhoweeyey subxaanahu wa tacaala same. Saas darteed ba nabiga waxaa ka sugan sala Allahu calayhi wasalam min xadiidi Abi Hurayra radia Allahu canhu wa ardaa.
Aqrab maa yakunu alcabdu min rabbihi wahuwa saajid fakfiru ducaa. Addoonku markuu Rabbiga ugu dhow yahay waxaa weye markuu sujuudsan yahay, ducada badiya ayuu yihi Nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Saa darteed qofku waxaa rabaa marka uu sujuudda dhulka ku hayo waxyaalaha baahidiisa inuu Ilahay weydiisto subxaanahu wa tacaala. Wallahu aclaa wa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka wa atuub.